Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaantiin ka qaybgalka barnaamijkan casharka aa qaadanaysaan oo geoscience-ka ah oo ku saabsan petroleumka iyo noocyadiisa kala duwan iyo sida loo isticmaalay iyo siduu yahay iyo meeluhu ka yimaada dhammaantiis. Marka koowaad, mar labaad, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina aa kasoo wada qaybgashan dhammaantiin. Waxaan aad u mahad celinayaa bahda geoscience-ka oo maaragtay aad iyo aad usoo diyaarisay barnaamijkan oo waqtiga gelisay, macallimiinta kala duwan oo maanta iyo berri tababarkan idin siin doonta hadduu Ilaa yiraahdo. Runtii sida aad la socotaan ama aad dareensan tihiin, dalkeenna waxaa ku jiro kheyraad badan oo fursado fiican leh. Waxaan filayaa dhammaantiin inta badanna inaad usoo barateen culumtiina kala duwan oo ama geology ku saabsan ama environmentka ku saabsan ama ku saabsan maaragtay muxuu ahaa petroleum engineeringka iyo waxa la midka ah, in aa ujeedadiina hadafkiina uu yahay inaad ku gaartaan dadka berri dalkan uga faa'iideynaya ama maanta uga faa'iideynaya inaad idinka noqotaan. Runtii Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, anigoo agaasimaha ah iyo dhammaan shaqaalaheeda oo dhan oo adinka ka mid tihiin, waxaa ka go'an in maaragtay muxuu ahaa dalkan uga faa'iideyno fursadda uu maaragtay maanta Ilaahay noogu dhiibay oo u baahan in dalkeenna maaragtay looga faa'iideeyo. Sidaa la socotaan oo hadda macalimadda idiin sharaxaysay, batroolka sidiisaba marka laga hadlayo ama shidaalka laga sheekeynayo ama shaqadiisa laga hadlayo, wuxuu u kala baxaa onshore iyo offshore bilowgiisa hore. Marka onshoreka marka laga hadlayo, dalkeenna waxaa ka jiro xoogaa security ahaan South Centralka oo maaragtay waxyaabihii horey loo sameeyeyna si development lagu adkeeyo wax yaraa ka jiro, wixii kalena weli lagama bilaabi karo. Laakiin nasiib wanaag dowladdeenna waxay ku guuleysatay ama ku dhiiratay, saa la socotaan, in dalka laga xoreeyo khawaarijta oo hadda laga soo saaro Galmudug inteeda badan, Hirshabeelle inteeda badan ayadana, kadibna loo gudbi doono South West iyo maaragtay muxuu ahaa Jubbaland. Haddii marka intaas khawaarijta laga saaro, waxaa imaanaysa fursadaha shidaal oo yaalla dalkeenna oo ugu badan maaragtay muxuu ahaa onshoreka in si fudud looga faa'iidaysan doono. Onshorekana kulliba waa laidin sharaxi doonaa iyo offshoreka waxyaabay kula duwan. Waxaa ka mid ah mar walba offshoreka wuu ka fiican yahay markii dalkan loo eego, laakiin haddana offshoreka waa ka qaalisan yahay oo waa ka qiimo badan yahay soo saaridda shidaalka, laakiin onshoreka waa ka raqiisan yahay, waa ka fudud yahay, waa ka waqti dhow yahay. Taasaa marka ka maaragtay muxuu ahaa saasaa keenayso. Dalkeenna onshorekaas ilaa 68 ceel ah laga soo bilaabo Looyacado ilaa iyo Libooyo laga qoday. 24 ka mid ah waxaa lagu ogaaday inay wax ku jiraan meelo badan oo hadda dhulkeena ka mid ah oo sida maaragtay Qoryooley iyo Afgooye iyo lamida gaasadaa ku jiro iska diyaarsan. Waagaas commercial ma noqon karin, laakiin hadda waxaa cad in oo ummaddii maadaama dalkii batay, dadkii batay Xamar markaas waxaa ku nooleeda laga yaabaa 200,000, 300,000 oo qof waqtigaas, laakiin hadda waxaa ku nool 4 milyan, 3 milyan oo dad ah. Marka in hadda laga faa'iidaysan kara ganacsi ahaan, lagana raysan karo in dhirta la jaro oo environmentiga iyo waxaas iyo lala dagaalo. Marka waxaas waxaa dadka berri la raba inay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan oo mas'uulka uga ah waa adinka waaye. Marka adinkaa la rabaa inaa maaragtay aa uga faa'iidaysan dadkii, annagana maaragtay intaan joogno oo maaragtay maadaama de hadda da ahaanta aan sii soconno, in maaragtay muxuu ah loo baahan yahay in laga wada faa'iidaysto maaragtay muxuu ah oo laga faa'iidaysto. Waxaan waa la socotaan Soomaaliya ilaa iyo 57-dii ilaa hadda waa laga shaqaynayay, laakiin weli maanan ku guuleysan sidii la rabay inaan maaragtay usoo saarano kheyraadkeena shidaalka ama macdinta ah. Laakiin haddana hadda maaragtay muxuu ahaa si fiican aa looga faa'iidaysan doonaa. Hadda waa la fahansan yahay. Waa la socotaan wasaaradda toddoba block ay bixisay waa dhoweyd oo badda ah. Toddobada block already hadda environmentiga assessmentigiisa waa lagu bilaabay. Inta kaloo dhimanna maaragtay mar dhow waa la bilaabaa. Fieldkana mar dhow platformka inuu yimaado sanadkan dhexdiisa waa rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.